Wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo dunida inteeda kale aan idinka haynay. Halka aad warkani kala socotaana waa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Hargeysa wafdi uu hogaaminayo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ku baaqay in muddo 3 cishaa dib loo dhigo doorashadii la filayay inay ka dhacdo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kormeer ku soo maray mashaariico laga hirgelinayo degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Beesha caalamka ayaa walaac xooggan ka muujisay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray qaraar ka dhana heshiiska qarniga ah ee caasimadda Qudus loogu wareejinayo dowladda Israa'iil, kaasoo saxeexay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ood warka ku daawan doontaan.